Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ka digay cawaaqi xumo ka dhalan karta xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Maxkamadda sare ee Somaliland oo si rasmiga u dhaarisay golaha wasiirada ee cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo xidhay shirweyne qaran oo lagu lafagurayey horumarinta beeraha dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo dhagax dhigay xaafad cusub oo ka mid noqon doonta xaafadaha magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo kulamo magaalada Qardho kula qaatay ururada dhallinyarada iyo haweenka. Qodobada dibaddana kuwooda ugu doorka roonle waxaa ka mid ah wadahadallada nabadda ee dalka Suuriya oo dib uga furmay magaalada Vienna, iyo sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu diyaar u yahay in su-aala laga weydiiyo arrimaha Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow.